Maalin wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta inaga mudan meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada xafiiskeena wararka dunida ee Somali Cable ee magaalada Muqdisho. Waxaynu idiin soo gudbinaynaa xilligan oo naga diyaara wararkii koobnaa ee telefishinka. Qodobadeena ugu waaweynna maanta waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Ambasador Axmed Ciise Cawad, ayaa faahfaahin ka bixiyey go'aanka ay ku taageereen dowladda Sacuudiga ee ay ku difaacayaan ilaalinta danaheeda dhaqaale iyo ka hortagidda hanjabaadaha lagu hayo. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo waraysi siinayay idaacadda ku hadasha codka Maraykanka, gaar ahaan laanteeda afka Soomaaliga, ayaa waxa uu sheegay mowqifka dowladda Soomaaliya in uu yahay mabda' joogto ah oo ay ku garab taagan tahay xasiloonida, deganaanshaha iyo madax bannaanida dalalka Carabta ee xiriirka fiican kala dhexeeyo. Mowqifka dowladda Soomaaliya waa mabda' joogto ah in ay ku garab taagan tahay dowladda Sacuudiga mowqifkeeda ay ku diidan tahay in la handado ama loo hanjabo in aysan fiicnayn oo ah olole lagu waxyeeleynayo ay wadaan quwado, ayuu yiri Wasiir Cawad. Sidoo kale Wasiir Cawad ayaa ka dhawaajiyey in go'aanka ay soo saareen aynan markaasi ku xirnayn arrinta la xiriirta wariyaha la la'yahay ee Jamaal oo la sheegayo in lagu dhex dilay qunsuliyadda Sacuudiga ee Istanbul, balse baaritaankiisa uu socdo ayna tahay. Annaga go'aanka aan gaarnay kuma xirno arrinta wariyaha, wuxuu ku xiran yahay dareenka dowladda Sacuudiga dareentay inay jiraan quwado handadaya dhaqaalahooda iyo amnigooda. Handadaad wax uma dhimi karto, taas ayaa ka hadlaynaa, laakiin annaga arrinta wariyaha go'aanka ma aanan gaarin, ugumana hor imaanin, kumana difaacin Sacuudiga. Go'aanka waxa weeye dowladda Sacuudiga ku garab taagannahay dhaqaalaha iyo amnigooda in la difaaco, sidaasi ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa shalay isbarbartaag iyo taageero u muujisay dowladda Sacuudiga oo xilligan wajahaysa cambaareyn iyo weliba dhaleecayn caalami ah oo loogu jeedinayo arrinta wariyaha lagu dhex dilay qunsuliyadda Sacuudiga ee Istanbul. Wasiirka wasaaradda difaaca xukuumadda Soomaaliya Xildhibaan Xasan Cali Amar Dambe ayaa sagootiyey saraakiil tababar loogu diray dalka Turkiga. Wasiirka difaaca Soomaaliya ayaa 60 sargaal oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan saraakiishii iyo saraakiil ku-xigeenadii ka qalin jabiyey kulliyadda tababarada ee Turkisom ee ku yaala magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu ka sagootiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee ku yaala magaalada Muqdisho, kuwaasi oo gaaray dalka Turkiga. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya waxa uu xusay in saraakiishan tababarka loo qaaday ay isugu jiraan layli saraakiil iyo saraakiil xigeenno, hoggaanka maamulka ciidanka xoogga iyo saraakiil kale oo soo qaadan doona tababar la xiriira hoggaanka iyo hagidda ciidamada kumaandooska. Waxaad matashaan qaranka Soomaaliyeed, waxaa waajib idinku ah inaad dayacin fursadahan oo qaranka aad ku matashaan dowladda ay hogaaminayaan Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Khayre. Waxaa ka go'an dib u dhiska ciidanka xoogga dalka, waxaadna tihiin rajadii dalkan iyo dadkan, sidaasi ayuu yiri wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya markii uu saraakiishaasi kula hadlayay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde uu ka sagootiyey. Waxay noqonaysaa markii ugu horreysay oo saraakiil iyo saraakiil xigeenna tababar loogu diro dalka Turkiga tan iyo markii uu xilka la wareegay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Xildhibaan Xasan Cali Maxamed Amar Dambe. Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo ku sugnaa magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle, islamarkaasina halkaasi ka dhagax dhigay xarumo dhowr ah oo dowladda maamulkaasi ay ku shaqaynayaan, ayaa waxa uu halkaa kula hadlay shacabka iyo weliba madaxda reer Hirshabeelle oo ku sugnaa magaalada Jowhar. Ra'iisul Wasaare Khayre ayaa khudbadan ka horjeediyey xilligii uu ku sugnaa magaalada Jowhar.
Waxaan leenahay waa idin soo salaannay horta reer Jowharow, ma nabad baa? Meeshii ahayd jinnadii adduunkaay ma nabad baa? Jowharad luuley ma nabad baa? Waa idiin soo jarmaadmee ma nabad baa? Jacayl baan idiin wadnaaye ma nabad baa? Waxaa muhiim ah horta inaan ogaanno waa maxay Jowhar. Ama ha ahaato magaalo uu tareen ka dhex socon jiray iyadoon adduunyada badankeed laga aqoonin, ama ha ahaato meeshii la dhihi jiray buundada ama Talyaanigu ugu yeeri jireen villa u khaasoo la yidhaahdo Villa Baruusa, ama ha ahaato magaaladii loo soo shaqo tegi jiray.
Oo laga dhisay warshaddii ugu horreysay sokorta oo lahayd beeraha iyo khayraadka ugu badan. Meeshani waxay ahayd dadku marka ay Sacuudiga u dhoofaan oo janaalayaashii la dhihi jiray, meesha Xamar iyo Hargeysa iyo Kismaayo inta laga soo aado loo soo shaqo doontay ahayd. Kuwiina yaryaroon marka taariikhdaas ogeyn, waxaan rabaa inaa ogaataan Jowhar ayadaa weligeed dowlad ahayd, dowladdaa Jowhar ku nooleed ee Jowhar dowladda kuma noolayn. Jowhar ama Jidda soo lama dhihi jirin. Muhiimaddu marka waxa ay tahay waa inaa ogaataan in Hirshabeelle ay webiyadii iyo beerihii iyo badihii ay haysato, in Hirshabeelle dhulbeereedkoodu uu khayraad leeyahay, in xoolo aa haysataan, in waddanka dhaqaalihiisa muggiisa ugu badan laga soo saari karo Hirshabeelle, magaaladanna ay lafdhabar u tahay, ayaa la rabaa in lagu mashquulo waddanka intiisa kalena idinka ay idinku daysadaan oo tusaale aad u noqotaan. Haddii marka shaqaaqooyinkii dhacay ay idinku soo laabtaan, waxaa ka gaabinaysaan horumarkaas. Shacabkuna waa niyad xumaanayaan, siyaasiyiintuna waxay ka gaabinayaan shaqadii ay dadkooda u igmadeen. Mashruucyada hadda idiin socda ka sokow, waxaan rajaynaynaa mar dhow in isagana la dhagax dhigi doono jidkii u dhexeeyey Xamar iyo Jowhar, kaasoo amniga iyo dhaqaalaha wax ka tari doona. In kanaaladii laydinkala shaqayn doono sida ugu dhaqsaha badan haddii Ilaah yidhaahdo, in dowladdu idinkala shaqayn doonto mashaariicda uu madaxweynuhu sheegay ay ugu horreeyaan in shaqo abuur la sameeyo. Si loo sameeyana waa in qaar ka mida wax soo saarkii dib loo soo celiya. Sida keliya oo lagu soo celi kara marka waxay tahay Hirshabeelle iyadoo is haysata oo xooggan, wada shaqayn buuxdana la leh dowladda federaalka. Dowlado ma kala ahan Hirshabeelle iyo dowladda federaalka. Waa dad Soomaaliyeed oo wax wada leh oo isku dhaqana, isku diina, isku dhul ah, dan ka wada shaqeeya, ku howlan soo celinta midnimada iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Haddii laydin yidhaahdo marka waxaa la kala qaybinayaa dowladda federaalka iyo Hirshabeelle, waxay tahay gabdhaha iyo wiilasha isla dhashay oo reer Hirshabeelle la kala qaybinayaa, waa waxaan dhici karinna. Waa shaqadiinna marka madaxdiinna inaad ku dhiirigelisiin iyaguna inay wada shaqeeyaan, dowladda federaalkana la shaqeeyaan, innagoo isku duubanna inaan ku soo celinno Jowhar waxay ahaan jirtay, si Hirshabeelle iyo Soomaaliya inteeda kalena ay uga faa'iidaystaan.
Weli waxaad la socotaan daawadayaal wararkii koobnaa ee Somali Cable. Bal markaana ka hor intaanan ka bixin aynu eegno wararka kale ee caalamka ee maanta ku jira wararkeenna. Ugu dambeyntii waxaa dhammaatay waqtigii kama dambaysta ahayd ee kooxaha jihaadoonka ah loo qabtay in ay ugu baxaan furumaha waqooyiga Suuriya. Mana muuqata ilaa iyo hadda astaamo muujinaysa in kooxahaasi halkaasi ay isaga baxeen. Dowladaha Ruushka iyo Turkiga ayaa wada qorshaha gobolka Idlib looga sameynayo dhulka caagan mintidiinta, taasi oo looga gol leeyahay in la kala fogeeyo kooxaha fallaagada ah iyo ciidamada dowladda Suuriya. Wadamadani ayaa kooxahan Islaamiyiinta ah u qabtay in ay toddobaadkan isaga baxaan halkaasi, balse dadkani la socda arrimaha dalkaasi Suuriya ayaa sheegaya in mintidiinta kooxahani Islaamiga ahi ay weli halkaasi ku sugan yihiin. Ilaa iyo haatan wax war ah oo arrintaasi ku saabsan kama uusan soo bixin Turkida iyo Ruushka. Xukuumadda Moscow ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay waxa ay sheegtay in dib u dhac yar oo ku saabsan dhaqangalka sharcigaasi mintidiinta ugu baxayaan agagaasi aanan loo qaadan doonin wax weyn. Qorshahaasi ayaa la dejiyey kadib shir wadamada Iiraan, Turkiga iyo Ruushka ay ku yeesheen magaalada Tehraan, xilli ay jirtay cabsi laga qabay in ciidamada Suuriya ay duulaan xoogan ku qaadaan gobolka Idlib. Duulaankaasi ayaa waxaa aad uga soo horjeestay dowladda Turkiga iyo beesha caalamka inteeda kale. Dowladda Turkiga ayaa heshiiska qorshahaasi ka hor ciidamada tirada badan uu ku xoojinayo xadka Suuriya ee Idlib oo ay ku xoogan yihiin maleeshiyaad gacansaar la leh oo dowladda Suuriya ka soo horjeeda, iyadoona tallaabadan oo Turkiga qaadanayo lagu tilmaamay mid lama filaan ah.
Turkiga ayaa waxa uu gacan siiyaa maleeshiyada Idlib gacanta ku haysa oo dowladda Bashar al-Asad ay xilligani doonaysay inay ka qabsato goobaha haray ee ay gacanta ku hayaan. Qaramada Midoobay ayaa iyaguna sheegaya dagaalkan ka socda gobolka Idlib bishii Sebtembar oo keliya inay ku qaxeen dad ka badan 38,500 oo qof. Xiisadda kasoo cusboonaatay aaggaasina ay horseedi karto dhibaato intaa kasii ballaaran. Dad lagu qiyaasay 2.9 milyan oo qof oo ay ka mid yihiin 1 milyan oo caruur ah ayaa ku nool deegaanada Idlib, Hama iyo Xalab oo ay gacanta ku hayaan maleeshiyaadka garabka ka helaya dowladda Turkiga iyo kuwa jihadoonka ah. Qodobkaasi ayaana u dambeeyey daawadayaal wararkii koobnaa ee aad kala socoteen telefishinka Somali Cable oo si gaara idinkaga imaanayay xafiiska wararka telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaan ahay Cabdiqaadir Cumar Cabdulla Fiidka oo wararka idinla socodsiinayay. Waxaase naga xasuusa in ciddii uu warkeenu seegay ay dib kaga heli karaan bogagga aan ku leenahay baraha bulshada sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba boggeena website-ka oo ah somalicable.tv. Tan intaan ku kulmi doono warkan kan xigase, waxaan idinkaga tegaynaa waad ku mahadsantihiin daawashadiina habboon ee sidaas iyo nabadgelyo.